Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobadaan kuga helan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay 6 bilood kadib gudoomiye ku-xigeenadii maamulka gobolka Banaadir ee la sugayay, Caliyare Cali iyo Basma Caamir Shakeeti, oo nidaamkii hore ee Farmaajo ka mid ahaa oo seefta la qaadsiiyey. Haddaba shakhsiyaadka lagu bedelay magacyadooda ayaan soo gudbi doonaa iyo waxa ay ka dhigan tahay magacaabista muddo 6 bilood qaatay ee ku-xigeenada gobolka Banaadir. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa sidii loo qaabilay wafdi culus oo ka socday dowladda Sweden oo Muqdisho soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawo doontaan, maamuuska loo sameeyey iyo hanaanka oo isduurbaba khilaaf ka dhashay. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadka martigelinaysa Qatar oo dhacdooyinkii cajiibka laga soo calaamadeynayo iyo furitaankii oo ladaha furay iyo waddanka martigelyaha ahaa ee Qatar oo dhagaha laga garaac xalay kulanka ay wajahday waddanka Ecuador, 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday, iyo dhacdooyinka cajiibka ee waddankaasi laga soo calaamadeynayo daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wararka ugu dambeeyay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Beledweyne iyo howlgallo culus oo ku dhawaaqay ayaan sidoo kale in soo gubi doonaa. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda. Fadlan muuqaalka la saarsiina, share garey, saaxib badan u gaaro, subscribe-ka noo dhahay. Aad baad umahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir in ka badan 6 bil kadib markii dib loo doortay 15-kii May 2020. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xogaha guudda gobolka Banaadir. Xubnaha laga magacaabay ayaa kale ah: Ciise Maxamuud Goore, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa loo magacaabay. Maxamed Axmed Jeri Yabo waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Xilkan waxaa hor ugu fadhiya Caliyare Cali oo seefta ay qaaday. Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo asna loo magacaabay, waxaa xilkan hor u haysay Basma Camar Jiketi. Sidoo kale waxaa la magacaabay Xasan Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, iyo Faysal Caraale Afrax, xogyaha guud ee gobolka Banaadir. Shantaas xubnood ayaana la magacaabay. Bayaanka kasoo baxa Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daray: xeerka madaxweynaha ayaa waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo xeer LR 6 ee soo baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah. Xeerka madaxweynaha lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guudda gobolka Banaadir ayaa dhaqangalay taariikhda markay ahayd 20-ka Nofembar 2020. Madaxweynaha ayaa 6 bil ku qaatay inuu bedelo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, waxaana ugu wacneed in siyaasiyiin badan oo ku dhow ay loolan iyo olole u galeen sidii loo magacaabi lahaa dad ayagu ku dhow iyo qaarkoodba ayaga markaas xeerkaasi ay doonayeen, hase yeeshee ugu dambeyntii ay ku hungoobeen. Dhinaca kalena haddii aan eegno, madaxweynaha waxa uu markaasi gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu xarig ka jaray madaxtooyada cusub ee Galmudugga. Xasan oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna iclaamiyey howlgal militari oo kooxda looga xoreynayo meelaha ay kaga sugeen gobolka Hiiraan. Sidoo kale gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ayuu sheegay in howlgal culus oo ka bilaaban doona maalmaha soo socdana, halka diyaargarow xoogna markaas uu ku socdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ah aad iyo aad ayay raalli ugu tahay dadaalka dib u xoreynta ah ee ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta uu Shabaab joogo meel ka mid ah dalkeenna ma nasan doono, waaba daba socon doonaa, kama hari doono. Galbeedka Hiiraan mar walba iyo meel kasta ay joogaan ayaan ugu tegi doonaa godka ay ku jiraan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaa ballanqaaday in dib u dhis iyo horumarin ay dowladda u sameyn doonto dhammaanba deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab. Dadka looma weyn dib u dhis iyo horumar, laakiin waxaa laga suurta geli kari waayey nimankan imtixaanka ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara dadka reer Hirshabeelle iyo Galmudug oo si buuxda ugu istaagay inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Dhibaatadan waxa ay kusoo jirnay 15-kii sane ee ugu dambeeyey, waxaana ka bixi karnaa guusha ayaa inoo muuqata. Aan u midoona, buu yiri, dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, ayuu sii raaciyay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qeybihii hore ayaa daawanaysa muuqaalka, like saarsiina, share garee, subscribe inoo dhaha. Aad baad u mahadsantiin saaxiib had iyo jeer si aad nala socotaan oo dala jaan qaadisaan. Bal markaana aan eegno wafdi ka socda dowladda Sweden ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan oo ay hogaaminaysa wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iskaashiga caalamiga ee dowladda Sweden, Diana Jenis, ayaa kulan la yeeshtay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo kale ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kaleante wasiirka arrimaha, wasiirka amniga gudaha iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaana kulanka goobjoogka ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda, waxaana looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo Soomaaliya iyo Sweden, iyo kordhinta arrimaha maalgashiga, ganacsiga, xoojinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee caalamka. Wasiirka qorsheynta Beene Beene ayaa ku bogaadiyay kaalinta Sweden ay ugu jirto arrimaha gargaarka iyo horumarinta, iyadoona Soomaaliya ay ku garab istaagan tahay dhinacyo kala duwana. Daniel Jenis waxaa wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iskaashiga caalamiga ee Sweden ayaa hambaliyeysay Soomaaliya doorashadii dhowaan ka dhacday dalka iyo ku-biiritaanka ururka ganacsiga adduunka ee WTO ee Soomaaliya. Qaybihii dhex ayaa daawanaysa saaxiib muuqaalka laag saarsiina shargaray, aad udumasantihiin. Bal markaana aan aadno waddankaasi Qatar iyo dhacdada koobka adduunka oo si weyn loo hadalhayay. Wixii la sugaba oo laisku faraceynsado waa ugu dambeyntii waa uu baasmay, oo waxaa iswajahay kulamada ugu horeeya labada guruub. Wixii la sugaba oo la sugaba la tiriyaba waxaa las daray fooda, oo kulamadii ugu horreeyay ayaa la baasay. Xulka Ecuador iyo Qatar oo martigeliyaasha ayaana wada ciyaaray. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxay kusoo ilaatay 2 gool iyo waxba waddankaas Ecuador ay ku guuleyseen, ayna Qatar ay uga adkaadeena. Intii uu socday koobka iyo furitaankii xafladda damaashaadka ah ayaa waxaa halkaas lagu soo bandhigay muxaadarooyin kala duwan oo culimmada ugu waaweyn ee caalamka ka socday ay jeedeen, sida Sheekh Zaki Nair iyo sidoo kalente wiilka yar ee dhalinyarada ah ee qaariga ah Xifdullah, xifdisanna Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, ayaa markaas ugu furfuray aadaha Qur-aanka, aydan la mamnuucay wax walba oo markaasi reer galbeedka dhaqankoodii ahaa iyo wixii ka baxsanba diinteena suban ee Islaamka. Taasi ayaana lagu tilmaamay Qatar inay tahay waddanka keliya ee Carbeed ee markaasi si weyn uga adkaada waddamada reer galbeedka iyo go-aanadii ay kasoo saareen diinta Islaamkana markaasi ay xakameeyeen, ayna u sheegeen qolooyinka reer galbeedka in waxa dhaqankooda aan halkan lagu baahnayna. Reer galbeedka ayaana sidaas looga adkaaday. Qaybihii gabagabada ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Muuqaalka laag saaran siina shargaray, aad baad umahadsantiin haddii jeer si aad nala socotaan oo nala jaan qaadaysaan. Subscribe inoo dhaha oona dhiirigeeya. Bal markaana aan eegno daawadayaal, wasiirka gaadiidka ee dowladda Sacuudiga Soomaaliya Fardowso Cusmaan Cige ayaa safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Thomas Jacoboto ayaa wadahadal ka yeeshay sidii hoos loogu dhigi lahaa culeyso maalmahan ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee jooga ee doonaya inay u duulaan waddankaasi Kenya. Sida wararku sheegaan, labada mas-uul ayaa wadahadalkooda si gaara diiradda ugu saaray iskaashiga duulimaadka ee labada dhinac, ansixinta heshiisyada gaadiidka iyo duulimaadyada iyo dib u soo celinta duulimaadyada Kenya Airways. Wasiir Firdowso Ismaaciil ayaa safiir kala wadaagtay culeyska ay dadka ku qabaan helista fiisaha dalgalka waddankaas oo markii horeba muddo toddobaad ah markaas lagu heli jiray, balse haatan ay qaadan karto ilaa iyo bil, taasoo xitaa aan hubanti buuxda aan loo helin in la helo. Safiir Kenya ee jooga Soomaaliya Thomas Jacoboto ayaa sheegay inuu xal u raadin doono arrintan, isagoo aan si rasmi ah wasiirada ugu sheegin xilliga ay dib u bilaaban doonaan helista fiisaha dalgalka ee waddankaasi Kenya. Sikastaba, bishii Julaay ee sanadkan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka sita baasaboorka Soomaaliya ay ku helaan fiisaha dalkugalka waddankaasi Kenya, taasoo aan dhaqangal noqon dowladda federaalka oo Kenya markaas kala heshay culeyska ku yimid helista dalkugalka waddankaasi Kenya. Kenya ayaaba ah dal inta badan Soomaaliya ka dhigata ama colaadisa, inkastoo dowladdan hadda jirtana lagu tilmaamayo in markaasi ay xoogaa isku soo dhawaanayaan. Wararka weyn Soomaaliya caalamka aad kala socdeen channelkeena Kulmiska wararka waana inta.